Sharikadda Telesom oo ka mid ah sharikadaha isgaarsiinta casriga ee Somaliland ayaa deeq booyada biyo ah soo gaadhsiiyey dadka ay abaaruhu waxyeeleeyeen oo ku nool gobolka Saraar. Waxaana in ka badan 90 booyado ee shirkaddu ugu tala gashay gurmadka iyo samata bixinta dadka ay abaaruhu saameeyeen loo kala diray dhammaanba deegaanada gobolka Saraar. Gudoomiyaha gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax iyo maamulaha sharikadda Telesom ee gobolka Saraar Sheekh Maxamed Sire Daqare ayaa kormeer ballaaran ku soo maray deegaamada kala duwan ee ay shirkaddu ka wado biyo dhaamiska. Waxaana intii aanu jidka kusii jirnay aanu la kulannay dad da' oo jahawareerisay abaarta kulul ee ka jirta gobolka Saraar, kuwaas ay cunto fudud u qaybiyeen gudoomiyaha gobolka Saraar iyo maamulaha sharikadda Telesom ee gobolka. Sidoo kale waxaa indhaha iyagu qabanayeen xoolihii ka carari jiray gaadiidka oo haraadka iyo biyo-la'aanta awgii ku soo yaacaya gaadiidka. Kani waa gaariga gudoomiyaha gobolka Saraar, waxaana intii aanu ku guda jirnay muddo hakadgeliyey xoolo tiro badan. Sidoo kale shaqaalaha kala gedisan ee sharikadda Telesom ee gobolka Saraar ayaa maalmihii u dambeeyey ku howlanaa samata bixinta iyo u gargaaridda dadka iyo xoolaha jilicsan ee abaartu waxyeeleysay. Deeqdani biyaha ee sharikadda Telesom ugu tala gashay dadka ay abaaruhu saameeyeen ayaa waxa ugu horreynba ka warbixiyey maamulaha sharikadda Telesom ee gobolka Saraar Sheekh Maxamed Shire Daqare.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu cirka madar khayr qaba inaga siiyo, abaartana inaga jebiyo. Innagana waxaa laynaga rabaa toobad iyo Ilaahay u noqosho. Hadda maanta halkan waxaan ku qaybinaynaa biyo gobolka Saraar, qaybta cayntaas waxaanu siinay biyo. Saraarna waa geynaynaa insha Allahu tacaala, iyana berri moojesaa dambaan u dhacaynaa. Biyaha waxaa bixisay shirkadda, iyadoo shirkaddu ta guud ee qaadhaanka guudna ka qayb gashay, haddana gobol walba way siisay sii gaar ahaana oo maaragtay si maaragtay dadka mas-uuliyiintii dadka la nool ay dee maaragtay dhibaatada ula arkaanaane xafiisyaduna iska fadhiyiine ay dareemaan, dadka ula dareemaan bay u bixisay. Waana ku mahadsan tahay insha Allahu tacaala. Dee wixii intaa kale ee naloo soo dhiibana sidaan kuwaaba idinku keenay ayaanu idinku keenayna haddii la naftadayo. Waana idinla ognahay dhibaatada haysata, mid annagana haysta weeye.
Geesta kale, odayaashii waxgaradka reer guuraaga ah ee yaala deegaanada Fardalagudoox iyo Didible ayaa sharikadda Telesom uga mahadnaqay deeqdani ay soo gaadhsiisay.
Shirkadda Telesom oo bixisay biyo caawimo ah halkanna ku qaybinaysa dhexyaalka Fardalagudoox oo halqi badani joogo oo abaartu ku haysato, kaana waa u mahadiyadana waa u mahadnaqaynaa. Mahad Ilaahay baale. Wixii kale Ilaahay keenana diyaar waxaan u nahay inaanu si wanaagsan loo cabo.
Horta mahadda hore Ilaah baa dee iska leh, idina lama leh mahadda. Talabaadna shirkadda alaya Telesom baaca leh oo dadka iyagaa iminka abaartu ku dhacday ee jilicsan biyaha inoo keentay baanu ugu mahadnaqaynaa kuna faraxsannahay kala guddoonni. Dadka meesha ku nool waa dadka arkaysaan, dad iyo duunyaba dee maanta waxbayn kama duumeena, waa ogtiin.
Halkan anigoo ah odayga tuulada Fardalagudoox waxaan salaamayaa shirkadda Telesom ee na soo gaadhsiisay deeqda biyaha ah, iyaga oo halka kan maanta noogu keenay tiraba 3 booyadood, kuwo dambena ay noo soo socdaan, iyadoo aan noo qaybiyeen oo noo keeneen guddoomiyihii shirkadda Sheekh Maxamed Shire, badha saabkii gobolka Saraar.
Ugu dambeyntiina badhasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax ayaa sharikadda Telesom uga mahadnaqay doorka lixaad kale ay ka qaadatay samata bixinta dadka ay abaaruhu saameeyeen ee gobolada bariga Somaliland.
Waxaan halkana uga mahad celinayaa shirkadda Telesom oo biyo deeq biyaha ugu deeqday gobolka Saraar. Deeqda biyaha oo dhan 90 booyadood, sida uu sheegay madaxa Telesom Maxamed Shire, ayaanu haddan halkan joognaa. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa isaga iyo shirkaddaba. Ilaa shalay howlgal buu ku jiray, kormeer buu ku jiray, meel ay biyo lagu shubayo dhanna isagaa taagnaa. Annaguna maantaanu kala qayb qaadanay, inta kale ribood buu nagu siinayo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba u mahad celinayaa shirkadda Telesom. Waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayr.
Si kastaba ha ahaatee, maamulka iyo shaqaalaha sharikadda Telesom ee gobolka Saraar ayaa maalmihii u dambeeyey ku howlanaa u gargaaridda iyo samata bixinta dadka reer guuraaga ay abaaruhu ku dhufteen. Waxaana sharikadu ka qoday deegaanada gobolka Saraar ee dadka reer guuraaga ay isugu soo guureen godad waaweyn oo biyaha loogu shubo dadka jilicsan iyo weliba xoolaha aan soo gaadhin biyaha. Salebaan Cilmi Siciid, wararka fogaan aragga xorta ee Star TV, Caynaba.